Jeclini waa ku ixtiraamaynaa timacaday.
Sax abti.
Olada Garxajista waxaan leeyahay, nimankan Sacad Yoonis ee maalin walba aad ka hiiliyaysaan, dadku waa isdhaliyo og yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cumar Cabdi Garaad baa ka buuxa Sacad Yoonis oo annagu aan ognahay oo koora tuusha naga lumay, waana sababta loo haysanayo daaha aan ka qaade. Hadaali daboola dadka aan ka qarin jiray oytani itiriishe. Dirka aan ka qahaa waa Sacad Yoonis qayaad baa ka buuxda. Hoy adeer, iskama xejin kartaan, iska ilaaliya. Wallaahi shaada loo xilan ku dhigaya waana waxaad ugu booban haysaan.
Sax.
Ismaaciil Yooniska kalaan xitaa u hiilin.
Sax.
Yoonis Ismaaciilka kale, Yoonis Ismaaciilka kale uma hiiliyaan xitaa.
Sax.
Dhalasho ahaan niman shirshooraha baa ka buuxa Sacad Yoonis. Hadday maqlayaan say u dhan yihiin xarunta maamulka saliidda qaniga kuwa iska soo xaadiriyeen.
Sax.
Bal ciddii taabata ee dambe ka duudsi qaadan mayno. Inay niman Cabdi Garaada u badan yihiin baa wallaahi abdi.
Sax.
Nin walba tahay dubad qaara wadda waad ogtahay, annagu waan ogahay.
Sax.
Waana sababta la rabo in loo isirsideeyo.
Sax.
Masjidka oo kale bay doonayaan inay u isirsideeyaan, cid wayna looga qaado, ma garan.
Sax. Abtiya, waxaad ka warantaa
baa
ninkii Buur Madow eed abtiga u ahaydeen, Boqor Buur Madow.
Abtiyo.
Xaggana waa lagaga kacay, xaggana waa lagaga kacay. Oo anagu maalintii ugu hadlay, maalintii ka xigtay baan idhi bal hadalkiisii. Markaa anigu waxaan qabtay inuu Dhulbaante isku dirayo oo Jaamac Siyaad iyo Barkad goonni ula baxay.
Habar Jeclana way ku kacday.
Labadii dhinacba gawdhe.
Washamsi bay ku qaadeen. Odayga washamsi bay ku qaadeen.
Washamsi bay ku qaadeen, xaggana waa lagaga kacay gawdhe. Waxay yidhahdeen colaadna kamuu hadal, nabadna kamuu hadal.
Waar isim haddaad doonaysaan abtiyaal Habar Jeclooy, idhagaysta haddaad rabtaan weeye isim buuraa oo Ilaahay yaqaan oo rag yaqaan oo aad ku damaya reer keeni kartaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi alcadiima Suldaan Dubadqaal suldaan aan ahayn ma liidin. Soomaalina waa ogta Dubadqaal ku daba fayla intee baa idinku lahaa. Guur Madow waa u dambeeyey inankaan abtiga u ahay oo ninkaa doonaya inuu dhexdayada ka kalluumaysto duhur buu rabaa inuu isku kaayo diro warunku miyuu waalan yahay?
Abti islaama ayaa baray, wuxuu ku leeyahay xadiyo oo barni ay eedda u ahayd oo barkad ahayd oo barkad ahayd oo halkaa islaantii cutiya cutiya.
oo halkaa ay
Waryaa islaam ahaan looxa ugu dhigay miyaanu ninka odayaal ba oqon. Hooyaday yaa ayeeye, hooyaday baa hooyadeed u tagtayoo sumadda marka.
War boqorku waa dibad wareeg oo dalkii bay u diideen inuu soo galo qurbaha.
Oo waayo maxaad abti aniga imaydaan dhaline maanta haddaan anigu isaga ahaan lahaa Laascaanood baan isbabin lahaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya.
Anagoo aanan ku dhalin baanu haddana sidii Jeneraal Ayuubti ka qaalaysan kuu soo
Waa rune ee may waxaan sheegayaa isaga ma eege gurigii ma loo diiday oo kani kii hooyaday maaha miya?
Ha ya kanu halkaa ka bacday ahay.
Inay halkaa dhabacdo oo halkaa yidhaahdo uu maxaabiista soo eego, uu yidhaa abtiyaashay waa gob, si wanaagsan bay ula dhaqeen, waa anigii shaxdaasaan u dhigay. Wuxuu yidhi waa tegayaa, waa kan dee dilaalka noqday ee ku wareegaalaystay meel kale.
Hadda halkana fariinin baan uga farayaa garaca oo ninka garaca la yidhahdo qur-aanka lagu sheegay, ma garan?
Waaye.
Garaca markuu yar yahay la tuuro mooyaane garac weyn oo meelaha maraya dee dadku ma arko, dadka lagama yaqaan.
Waa run.
Laakiin hay qur-aankaa sheegayoo nin Ibna Muqire la odhan jiray, Ibna Muqire, hamaasin mashaa'in binamiim muctulli bacda dalika saliim, inuu isna yahay nin Ilaahay qur-aanka ku sheego oo Qurayshna ka mid ahaa.
Sax.
Oo munaafiqii weynaaye ee Ibna Muqire ahaa. Dadka isku dira ee namiimka ah ee muctulli bacda dalika saliim inuu ehlu sina yahay oo xaaraan ku dhashayna Ilaah baa qur-aan ku sheegay.
Sax.
Yarkan waxaa la mid oo ku xusuustay Zakariya Nuur Saajin mid yaroo yidhaahdaan maarag oo yidhaahdo maxaabiis baa la berbereeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Sax.
Sakariya Nuur Saajin inaan anigu dhalay baan u malaynayaa.
Sax.
Meher xalaala kuma dhalan.
Sax.
Ninkaasi waxa weeye waa qof aan inaba caadi ahayn, dee buu dadka u sheega, waa nin dadka isku dira. Maxaabiista halkan joogtana dee United Nationkayba u joogtaa iyo Qaramada Midoobay oo saa daawooyinka iyo faleebooyinka iyo quruxda.
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartay soo warkay sitaan inaan anaguba sidan.
Sax.
Iyo qaab baa loogu dhaartay.
Sax, waan ogahay dee, waan ogahay abti. Abti, tani waa munaafaqo, eeg. Abtiyo waa ina Cali Waraabe wuxuu yidhi, bal hadda eeg, ina Cali Waraabe wuxuu yidhi way kala qaybsadeenoo eeg, yacni waxa weeyaan waa kicin qabyaalada oo Garxajis baa waxaan waa Garxajis baa
War xalay dee ina Garxasa wuu waashay, wuxuu yidhi SSC hala taageero. Ninkiina
Abti khalkhal, abti khalkhal bay ku riday reerkii Isaaq la odhan jiray, khalkhal bay ku riday, khalkhal waa reerkii, waa khalkhala, saliid iyo biyaha isku dareen. Miyaad aragtay?
Waxa weeye
Garaad Jaamac bay isleeyihin koobiyeeye, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Weli mukaramka ahaa waa weli mukarame.
Waxay ayay leeyihiin.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waar yaa naga qabta xaggana? Imikana wuxuu noo daba maray Awdana, yaa naga qabta?
Marna xagguna iga afuufaya, marna xagguna iga afuufay. Wade maxaa kuga afuufa wadadaad xumayseenoo noloshoodii iyo naftoodii ugu soo duusheenoo ka xishoo weydeenoo waxbaba xeerin weydeenoo 15 sano aad ceelkaa haysateen. Haddaad macna leedihiin 15 sano baad wanaag iyo dadnimo iyo gobonnimaha dadka tusi lahayd.
Waa run, wallaahi, wallaahi waa run.
Inaa lilaahi, waa maxay jaanis soo maray? Alla, waa maxay jaanis tahay oo soo maray?
Sax.
Ka faa'iidaysan waayeeno nuqdad iyo naxli iyo kala dil iyo isku dil iyo isku dhufo iyo isirsifayn iyo dhulka qaadis iyo belo. Waryaah, war dadka dhulka Ilaahay baa ku abuuray.
Sax.
Ayaamaana la joogayaaba.
Waa gartay.
War caqliga Dubad Qaal dad igu hala raaco, caqligaa Dubad Qaal hala raaco.
Aad baad abti u mahadsantahay, aad aad ha.
Abti, ceelka jamaahiirta iyo shacabka Soomaaliyeed ee maamulka saliidda qaniga ku heeqaatuma wale waa kuu diyaar magaca Ilaahay.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Tigirkaaga.
Maasha Allah abti.
Imaw.
Waay.
Ilaahay baan ku dhaartay, Balwaan oo ku dhashay Cabdilaahi, Balwaan oo ku dhashay Masagaway.
Ha.
Ari Abgal waad aragtay abti gaali.
Haye.
Allahna kana halgab badnaa, kana mujaahidsanaa, kana xaqu diriirsanaa. Intaad gashatay nin gashadayna ma jiro.
Sax.
Naf iyo maalba inaad gashatay baanu ku jeer idaacadaha ka sheeg.
Sax, aad baad u mahadsantahay abti, jazakallah khayr.
Ku bogaadinayaa oo ku ducaynaynaa 100%. Nimankaas Sacad iyo Oris waxaan leeyahay Ceelaf Weyn ciidina ka rari mayse, intaan gurmadka iyagu idinku soo gaarin nimanka lagala dul tago qurufqurufta.
Kaalaya dheh. Sax.
Aad baan idiin salaamayaa.
Maasha Allah, jazakallah khayr wallahi. Kaasina wuxuu abtigay, maasha Allah, Karkariye, mujaahid Karkariye. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar Suldaan Dubow iyo waranaadeero.
Maxaa sheegtay?
Maanta waxaan haynaa, maanta waxaynu haynaa liis dhan baan hayaa oo la karkarinayo oo ah primo, segundo, terzo. Waad cunaysaa, saladkaa lagu siinaya, macmacaankaa lagu siinaya, yaa adigu waa primo, segundo, terzo baa la yaa taloo kale.
Waay, wado adeero, shaah baan doonanayaa u wad.
Waxaan ku idhi horta nimanka Garxajiskan ka bilaabaya, wanka weyn baynoo qalayaa oo leeyahay waxa weeya waa si aynu calooshaynu dhiganaynaa. Nimankan Garxajiskaa dhibaato culus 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 baa haysa. Baashii oo burburtay oo laga eedaamay oo saabuuse laga eedaamay ayaa lagu xuuxsiday maruunbaysi uu noqon. Waxay waa wax dhintay bay sugayaan inay naf ku soo noqoto. Waxay u haystaan inay Somalilandkii Laascaanood ka babanaysay ilaa Lawyacda ilaa meel walba ayay moodayaan in muftaaxeedii loo dhiibayo. Waa muftaaxii baa lagu xuuxinaya oo laleeyahay muftaaxa ma rabtaa, masterkiiga ma haysataa? Waxa weeyaan haddaanan sidaa samayn sidaa ii samay warmayna yaroo la shukaansanaya, walaalay maan ku jeclahay, walaahi ku siinayaa dhabankayga dhuko. Hadee waaba carruurnimadiiba Marka nimankii Garxajiska ahaa go'aankoodii suuqay soo dhigeen, midba marbay u soo dhiibeen, way sheegeen: warriyo anagu bahashan nabadaanu ka jecel lahay. Haddana kudhicii baa ka maqan. Problemka ayaa waxa weeyaan, marka Isaaqa eegtid, nimanka Garxajis la yidhaahdo, waxa la yidhahdo kudhac ma laha. Nimco walbana nusqaanteeday leedahay. Waanu badannahay, lixdayaal baa naga dhashay, dalka waanu dhiman, dalka waanu soo dhimanay. Dee waanu soo dhimanta, askari baa lahayd, taankaaga waa dhammaaday. Dadna dalka way qabsadeen, dalla ummadina dalka waa u dhimatay. Marka Garxajisku waa u dhintay, laakiin hoggaan iyo hoggaanku waa inaad ku dhiiranaataa, waa inaad wax ku dhac yeelataa, waa inaad shub iyo shab tidhaahdaa, waa in eg waxbaa lagaa sugaya. Ma aha inaad tirahdid dabada laga geystay. Nimankaasi niman yaho waxaan leeyahay, Habar Jeclana way ogaato. Alla Habar Jecla nin jilicsan u darana, alla nin jilicsan u darana. Hadla dee, walaahi bilaahi, waa maalintii Isaaqa waynu warkaalaya. Horta miyaana dowladda aydin ahayn? Miyaadan 32 sanood qaranka iyo hiimilada iyo higsiga aydan ku sheekeynayn? Waa maxay dowladda waddankan iyo laleeyahay Habar Jecle uhiili iyo u hiili mayno iyo reer hebelow soo raaca? Aaway qarankii? Aaway Habar Jecle qarankii u hiili lahaa ee raaci lahaa ee hadday khaldan yihiin ka qaban lahaa, haddii laga khaldan yahayna taageer lahaa? Weerisa qarankii? Marka meeshii micnee kama jiro. Marka maxaad yaad la kulmaysaa? Waa qabiil, qabiil, qabiille qabiil kama xoog weynaado. Marka dee haaduraane waxbaha kala xishoonino, banaanka isku keen soo saarana oo hadaadaan ama Isaaq iyo Daarood oo dhan, inkastoo Hartiba idinku filayahay ama Dhulbahantaba lufka hore ku filayay, si anigu aan qabo weeyaan. Taasi waa taa. Markaa nimayo waxbaha ku ciidana Garxajiska. Ta labaad, Buurmadow nalawena. Buurmadow markuu kelmad fiican yidhi ee uu dee si wanaagsan u yidhi, ayuunba odayga waa la yaro casuumayaa, nima daydayuunbaa helayaa, dhinacyaday ka gelayaan, wuu bataashaya. Markaan waxaan garan waayey, ma kuwan uu la hadlayaa uu meesha la fadhiya wada ee Jarmalkana u malanaya ee sakhraamiinta u wada badan, mise caalamku la hadlaya? Hore odaygaasi siduu u fiicay buu burush xaar leh. Ma maqashay qofkaasi isagaa istoogtaa? Boqorkaasi wuxuu uu u aflixi waayey mar walba, ama dagaalka beeshiisa ha noqoto, ama ha noqoto mid internationala, ama ha noqoto mid Soomaaliyeed. Waxa problemka haystaa marka ugu dambaysa siduu u nadiifsan yahay ayuu budhiiqa halkana u gelaya. War nimankan maxaa dhibaatadan ku saladeed boqorka? Marka waxaan aad iyo aada uga xumahay isaga oo niman akhasanaasa oo intay la soo fadhiistaan baraha bulshada hooyo iyo gabadh iyo cay iyo naag uun caytamaya oo 70 jira iyo 60 jira oo wax ay og yihiin if iyo aakhiro aanan garanayn, oo dhalada la ciyaaraya, marba wejiga dhalada ay tusto uu ku soo hadlaya. Horta aniga boqorka way ga dhintay ninka isaga oo aan wareer niman boqorka miyaanu caadi abahad. War nimanka meesha waxa fadhiya oo dhame haafku sakhraamin bay wada ahaayeen historygooda oo dhame. Warba nimanka boqorku nimankaasuu la fadhiistay, markaasay soo wada fadhiisteen mid dheeroo isaguna magac buu leeyahay baraha bulshada. Waxaan maba daawade ee dhowr jeer baa arkay isagoo hooyo un caayaya. Rag bay ishayaan, fikir bay laga wada hadlayaa. Maxaa hooyada keenay? Hooyadu maan intii dhasha ahayd to taqab to dee hadduu dee gabadh dhalay iyo hadduu wax qabo iyo I don't know, ma garanayo, laakiin hooyadii dhashay oo kale miyaan ahayn tan uu hooyadan ragga ku ducaayay? Marka calaa kulli xaal boqorkii waa iga dhintay markuu sakhraamiintaa dhex fadhiistay, absolutely. Midda kale waxaan la yaabay boqorku markuu sidii, yani waxyaalahan ka yaabay, reer aan waxba kaa gelin uu marna leeyahay waa abtiyaday, oo harti ahaan uu leeyahay waa abtiyaday. Nimankaa Majeerteen baa ku dhalay, abti lahaa inay fadhiiso ayuu. Haddii abti leedahay, laba nin oo abtiyada Unbaad kala waranteen, wax aada been iyo propagandana kamaad dhex sheegin. Midda kale, markuu hadlayey waa la arkayay inuu samays tahay, waa la arkayay inuu cidda halkan fadhida ku raali gelinayay, waa la arkayay beentii ay jeclaayeen dadkani inuu kabakoodii u qaraacayay. Laakiin boqorku wuxuu ilaaway waxna waa media, waxna sumcaddaa.
Waa shaah baan u doontay, miyuu ka go'ay? Miyuu ka go'ay? Shaah baan ku doontay, miyuu kaa go'ay? Karkariye, miyuu kaa go'ay? Inna shaah baan ku maqnaaba haddaan imiye meeshii oo deme.
Markaa intayda yar aan sii samaystee, waxaan ninkii la yidhaahdo Buur Madow anigoo maalinba mid baa nacaya ilaa adeero waxaan ku arkay.
Abtiyo, bal waxaad ka sheekaysaa adiga haddee hadalka dhuuxee. Xaggana waa laga qabsada, xaggana waa laga qabsada.
De inaadeer, ninkii dhammaayay aanu lahay boqorka, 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 aan soo wadnay, aan soo ciyaarsiinaynay, aan stage fiican aan ugu talagalnay ee aanu lahayn weliyo caadka, ninkan waa Cabdilcasiis bin Sacuud, ninkan waa ninka Afrika kale boqda. Ayaaba ninkiiba markuu Jarmalka tegey, waxaad intii joogtay waan wada aqaano, waan wada eegay, waan wada khamriyaca waxa joogo o dhan. Believe me, hadda hadalkaygaas anu dadna kuma gardaro.
Waan ogahay, waan ogahay.
Dadkii ugu cayda xumaan, ninkuna hadduu intuu baraha bulshada soo istaago oo hooyo wax ka sheego oo hooyo wax ka cayo, war waa kaa dhintay ninkaas. Weliba eeg, inan yar oo 12 jira ayaanan ka yeelin hooyo wax ka sheeg ama gabadhba wax ka sheeg. War ninkuba hadduu cay soo istaago isagoo 60 jira oo halkaa uu yidhaahdo duba hooyadiiba caynkaas oo hooyadii oo halkaa raganimadaadii iyo aragti aan kaaga soo horjeedo, aan fikirkaaga aan cambaareeyo, laakiin hooyadaa iyo anaan iyo xaaskaaga iyo inta dhashayba iyo dumar iyo haween inaan wax taabto diinteenana uma ficla, dhaqankeena uma ficla. Ragga noocaasuu la fadhiistay aan ku warramay. Ragga noocaasina waa saaxiiba bilwaawi. Jarmalkana dadka inta badan joogtaa waxa weeye 70% waa balwadda wey. Haddaad adigu Ilaahay mar waa kutusi doonaayo, waxaad arkayso dhan waa 70% waa balwadda oo u caadi. Marka waa ka keentay luuqadii uu ku hadlayay laho ina Garanjaamac iyo Garanjaamac Cali iyo Garanjaamac Ismaaciil. Xataa markuu hadlayey wuu gabagabaleeda, been buu samaynayaa, isla goobtaasi ayuu ku alifayaa, anaa idiin warramaya, joog buu ka dhigayba, waxaan waxba ahayn buu ka dhigay. Markaasuu aflagaadeeyey, eg, waa reero dhan iyo faamiyo dhan buu aflagaadeeyey, aad caleyk, aad caleyk. Markaasuu kuleeyahay abtiyaday, war abtiyadaas sidaa dee maaha.
Abtiyada iyo siyaasadda iman haddana abtiyada u raaco, dee ixtiraam bay kugu leeyihiin. Abtiyada laba nin oo abtiyada maxaad u kala raacaysa? Midda kale, abtiyada haddii dee waa Majeerteene, nimankana waa Dhulbahante, ixtiraam bay kugu leeyihiin. Abtiyadaada Majeerteen sida.